Maalin wanaagsan meel walba waad joogtaan. Dhammaan akoonadii aan ku lahaa baraha bulshada hawada ayaa laga saaray. Ujeedada ugu weyn ee arrintan loo sameeyey waa in la aamusiyo qof walba oo u baahday inuu ka hadlo ciyaaraha Soomaaliya, qof walba oo isku dayay inuu runta soo bandhigo, iyo ruux walba oo ku dadaalaya in bulshada uu u sheego waxa xaqiiqda ah ee ka dhex socda Muqdisho iyo kubaddeeda cagta. Waxa iga khasaaray waa lacago tiro badan iyo akoomihii aan ku lahaa baraha bulshada, laakiin weli waqtigayga, awoodayda iyo dadaalkayga waxaan u horeeyaa sidii aan u qaban lahaa shaqadan adag ee ku saabsan kubadda cagta Soomaaliya iyo faafinteeda. Haddaba sidee wax u dhaceen? Sidee hawada looga saaray akoomadeydan? Yaa ka dambeeya arrintan? Yaa mas-uuliyadda qaadanaya? Maxaa tilaabo ahaan haddana horyaala? Maxaan qabanay? Maxaanse qaban doonaa? Muuqaalkan 3da daqiiqa ee soo aadan, insha Allah, ayaan kugula wadaagi doonaa arrimahaasi. Tan iyo maalintii la sameeyey bartii caanka ku ahayd Cabdiweli Maxamed ee Facebooka, waxaynu kaga hadli jirnay macluumaad kala duwan oo ay ugu door karoon yihiin isboortiga. Ka hor waxay ahayd bar aynu kusoo gudbino arrimaha bulshada sida jacaylka, nolosha caadiga ah, nolosha lamaanaha qoyska iyo sidoo kaleeto arrimaha caafimaadka. Laakiin arrimaha kubadda cagta Soomaaliya oo si aad ay igu soo noqnoqday, maalmo kadib waxaan ku dhiiraday inaan muuqaal ka sameeyo Xasan Cabdinuur Geese Xasaasi oo xilligaa ku cadibnaa kooxda kubadda cagta ee Horseed.
Xasaasi iyo Horseed waa mawduucay adag tahay inaad falanqayso ama aad ka sheekayso. Waa sheeko ay muhiimad gaara u leedahay ruux walba oo isboortiga Soomaaliya xiiseynaya. Waa ciwaano ay indhaha ka xirteen dhammaan shabakadaha waxyaabaha isboortiga ku saabsan faafiya ee Soomaaliya ka soo baxa. Wiilkan ma waxaa la doonayaa in kubadda laga madoobeeyo sidii Mesut Ozil kubaddiisa Yurub loo madoobay?
Muuqaalkaas waxa uu ifafur u noqday muuqaalo tiro badan oo aan duubi doono, kuwa oo aan kaga hadli doono ciyaaraha Soomaaliya. Waxa uu albaabka u xaaray inaan helo xog kala duwan oo ku saabsan kubadda cagta Soomaaliya, inaan ogaado inaysan jirin hadeertaan Soomaali ku sugan Muqdisho ama wadamada kale ee dunida oo ka hadla ciyaaraha Soomaaliya, rajaynayana in ay kaga hadlaan ciyaaraha Soomaaliya sidii saxda ahayd ee ay u baahnaayeen bulshadu inay xog u hesho, in ay u doodaan xuquuqda ciyaartoyda, inay mararka qaar u doodaan xuquuqda kooxaha, xuquuqda maamulayaasha iyo xitaa laftirkeeda xuquuqda xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed. Taa waxay dhiirigelisay inaan arrimahan sii wado. Shacab tiro badan oo dhinacyada kala duwan ee adduunka ku nool oo arrintan igu sii dhiirigeliya ayaa iyaduna sii fogeeyey arrintan inaan sii dardargeliyo. Waxaa xigay waxa uu ahaa duulaan aada u awood badan oo igu soo wajahmay aniga. Madax kala duwan oo kooxaha qaarkood ah oo aynu ka hadalnay, kuwa xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, ayaa si aad ah igu bareesharay arrimahan inaan ka gaabsado, laakiin dhegna jalaq uma siin. Dhammaan muuqaalada aan duubay, saddex muuqaal ayaa noqday kuwii ugu saameynta badnaa ee sida aadka ah saameynta naftirkeyga iigu yeeshay. Muuqaalkii koowaad ee Xasaasi, muuqaalkii Nuurmaysi ee barankayga ku noqday kubadda cagta Soomaaliyeed, iyo muuqaalkii Siciid Yemani waxay noqdeen kuwa ugu hadalhaynta badan, kuwa aan kala kulmo weerarada tirada badan. Laakiin warkaa oo idin layskala soo tagay. Xiriirka kubadda cagta ku meel gaarka ee ciyaaraha Soomaaliyeed oo waqtigiisii loogu talagalay uu soo idlaaday, lana baahan yahay inuu doorasho ciyaaraha u qabto. Tan iyo maalintii uu bilaabay in uu sameeyo boob ku saabsan kubadda cagta Soomaaliyeed, innagana aynu isku daynay arrintaas inaynu ka hadalno. Caburin tiro badan ayuu nagu sameeyey, si aadaha ayuu noogu bareesharay arrintan inaynu joojino, ilaa ugu dambeyntii, daawade, 1dii bishan Julaay oo aynu hadda ku jirno ay iyagu ku dhaqaaqeen tilaabo ah inay hawada ka saaraan dhammaan akoomadii aynu ku lahayn kubad, dhammaan akoomadii aynu ku lahayn social mediaha. Haa, iyaga ayaa hawada ka saaray. Waa xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed kuwa hawada ka saaray bartaydii Facebooka iyo labadii akoon ee kale ee ku xirnayd Facebookeyga ee page-ajka ahaa. Waxaan sidaa ku khasaaray lacag gaaraysa $2,400, kuwa oo aynu ugu talagalnay inaynu sidoo kale kusii horumarino page-kan iyo waxyaabaha aynu kusoo gudbino. Waxaan sidoo kale ku khasaaray saaxiibo tiro badan oo maalmo isku xiga sabab ay u noqotay inaan hawada ka maqnaano. Laakiin maantadan aan muuqaalkan kuusoo gudbinayo, Wax walba oo awoodaynaa waynu samaynay, dadaal walbana waynu samaynay. Halka aynu hadda taagannahay oo aada naga daawanaysa ayaynuna hadda ku sugannahay. Ujeedkeenu waxa uu yahay inaynu marnaba ka leexanin dhabbada toosan ee lagu horumarinayo ciyaaraha Soomaaliya, lagula dagaalamayo dhiigyo cabta Soomaaliyeed ee ku sugan Muqdisho iyo meelaha kale ee ku lug leh ciyaaraha Soomaaliya, qaadanaya malyamaadka FIFA ka soo baxa, sidaa oo ay tahayna dhuuxa ka cabaya da'yarta Soomaaliyeed ee u baahan xulka Soomaaliya inay matalaan, ku tagrifalaya awoodna u sheeganaya kuwa barimageedada ah ee u baahan in loo naxariisto, dareen il ah lagu fiiriyo, sidoo kalena garabkooda la istaago, riyadoodana loo rumeeyo. Taa waxay ahaan doontaa hadafkeena koowaad iyo ujeeddada aynu u aasaasannahay, u taagannahay, muuqaalo u sameynayno, mar walbana waqtigeena aynu u bixinayno. Haddii aad intaa igula saaxiibayso saaxiib, soo dhawow, muuqaalkan like inoo saar, waxay kula tahay qaybta hoose ee commentiga inoogu soo qor, sii share garay pagekan, inoo sii follow garay. Haddii aad igu colaadinayso inaan ka hadlo xaqdarada ay wadaan xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, maamulada kooxaha qaarkood oo u bartay inay isbaaro u dhigtaan ciyaaryahanka mustaqbalkiisa, waa howl adiga ku tahay. Waa mahadsan tahay.